Kolley anigu markaan markaskan aasaasayey wuxuu ahaa juhdun basiid mini, juhdi yaroo fududoo mataqaanaa aad u tabar daran buu ahaa, laakiin rag baa mataqaanaa soo geliyey, dadaal fara badan soo geliyey, ilaa hadda gacanta ku haya, khayr badan Allaha ka siiyo. Markii aan dee xoogga lahayn aan dee dadaalaynay ayaan odhan jiray qof kastoo qur-aanka dhammeeya waxa aan kaa rabaa inaanad qur-aanka daynine, aduguna aad wuxuun sii barto, ciduna aad sii barto.
Waxayna farxaddu timaadaa markaad aragto camal aad bilowday oo sii soconaya oon kala go' lahayn. Tiradoodu maanta waxay dhan tahay 13 arday. Waa dadaal kooban oo aan badnayn, tiro badan waxaa ka fiican tayo fiican.
Maanta waxaan marakanahay oo halkan ay soo bandhigeen Markasku Rayaan ardayda xaafiday kitaabka Ilaahay oo ah dafcaddii 10aad.
Sheekh Cabdillaahi Ciid waan u mahadnaqayaa, runtii waa mas-uul isuduwe ah, xafiiskan ka wada shaqaynay gobolka, diintiina wuxuu ku haystaa midigta, hawshii dowladdana wuxuu ku haystaa bidixda.
Haddii haddaba Qur'aan weynidiisa iyo qadarkiisa iyo qiimihiisa iyo maadmuustiisa iyo mudnaantiisa iyo xurmadiisa iyo xushmadiisa ay buuruhu la dhaqaaqayaan, mucjiza rabbaaniya.
Hadda ubadkayga markaan la hadlayo waxa u horreeyeen weydiiyaa wax weeyaan: saaka qur-aankii ma aqrideen? Macallinkii qur-aanka ma la xidhiidhiyaa? Waayo hooyada subaxii markay kacdaa ilmaheeda ama ha weynaada ama ha yaraadee 10 jeer dhunkanaysaa. Inta aad dhunkatuu qalbigiisu kuu soo dhowaanaya.
Waxaad barateen 30 jis oo kitaabka Ilaahaya, 114 suuradood, 6236 aayadood, oo haddii aayad kasta si gaara loo soo saaro oo la yidhaaho aqoon ha laga sameeyo, waxaa laga qorayaa majalaad aayad keliya haddii la soo saaro.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, maanta oo ah maalin arbaco ah, taariikhdu ay tahay 30-ka bisha afraad 1447-ka, waafaqsan 22-ka bisha 10aad 2025, waxaynu madashan quruxda badan leh, qiimaha badan leh, qaayaha badan leh aynu u fadhinaa qalinjabinta dufcaddii 10aad ee Markasu Rayaan. Si aynu madasha ay noogu barakowdo, ay noogu bilanaato oo ay noogu boqranaato, waxaanu yeedhi doonaa arday ka mid ah ardayda si uu inoogu raaxeeyo oo uu inoogu miiro aayaadka Qur'aanka Kariimka ah, si ay meeshu inoogu xasiloonaato, uu shaydaanku inooga ordo, jawigeenniyo quluubteennu ay ku degto. Waxaanu yeedhayaa arday ka mid ah ardayda markaska, akhuuna Cabdishakuur Khadar Cabdiraxmaan, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahadsan, mahad dhammaanteedna iska leh, qadaray inaynu halkan iskugu nimaadno. Intaa dabadeed dee kolley markaskan waad garanaysaanoo Rayaan baa la yidhaahdaa. Dufcaddan aanu fadhina waa dufcadii 10aad ee ka qalin jebisay. Kolley anigu markaan markaskan aasaasayey wuxuu ahaa juhdun basiid mini, juhdi yaroo fududoo mataqaanaa aad u tabar daran buu ahaa, laakiin rag baa mataqaanaa soo geliyey, dadaal fara badan soo geliyey, ilaa hadda gacanta ku haya, khayr badan Allaha ka siiyo. Markii aan dee xoogga lahayn aan dee dadaalaynay ayaan odhan jiray qof kastoo qur-aanka dhammeeya waxa aan kaa rabaa inaanad qur-aanka daynine, aduguna aad wuxuun sii barto, ciduna aad sii barto. Xataa qaar baan waxaan u soo gaadhay inaan ku idhaahda haddii aan dhigaynin ood markas aanaad mataqaanaa dhigaynin, masaajidka aad ku tukato un xalqad ka samee. Haddaad samayn kari weyda hal qofood mataqaanaayey aad wax barto samayso, Ilaahay baa kaa ajri siinaya. Sababtuna waxay ahayd axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay, waad garanaysaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Cidda idinku khayr badani waa cidda qur-aanka barata, ummadda dadkana sii barta.
Nin culimo ah oo taabiciintii ka mid ahaa oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Asulami ayaa mataqaanaa waxaa la yidhi zaawiyadda masaajidka ayuu fadhiyey, 40 sannadood buu fadhiyey baa la yidhi, 40 sannadood isagoo dadka qur-aanka baraya. Ardaydiisiiba waxay ku yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen, maxaa la yidhaahdaay, annagaa kaaga filane, iska daa, ma aladii aqcadaka fii hadihi zaawiya 40 sana? 40 sana mar haddaad soo fadhida, waxa ka dambeeya maxaa ku fadhiisiiyey? Wuxuu ku yidhi, miyaydaan maqal khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah? Hada alxadiidu huwa aladii aqcadanii hada almaqcad. Maxaa la yidhaahdaa, xadiidkani waa ka i fadhiisiyey maqcadkan aan fadhiyo i fadhiisiyey weeye. Waxay yidhahdaan qur-aanku waa mucjis alfaaddiisa marka la eego, oo haddii aan maanta kugu celceliyo oo aan idhaahdo low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llaahi xayan wa baaqiya, gabayga haddaan ku celceliyo ama gabay qur-aankaba u eego culimmada ay qur-aanka ka soo dheegteen, waman yattaqi illaaha yajcal cusrahu yusra wayucadim allahu bitaqwa lahu ajra, taqwa alquluubi tuziidu alcabda tabsiratan bidiinihi wa tuniiru alcaqla walfikra, haddaan kugu celceliyo waad caajisaysaa, waxaad odhan doontaa muxuu nagaga soo celcelinayaa gabaygani uun, intan uun muxuu naga soo celcelinaya? Laakiin aayadda qur'aankaas ama suuratu alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi addiin, intay qoraxdu dhacaysa haddii lagugu celceliyo cuduuba iyo macaan baad dareemaysaa. Sidaa laajligeed bay culimmadu yidhaahdaan jadiidun laa yablaa, qur'aanka kariimkii had iyo jeer wuu cusub yahay mana baaliyooba bay yidhaahdaan. Inteennaa maanta meeshaa u fadhidaay dhammaanteen waxaan u fadhinaa inaan qur-aanka kariimka karaamayno, inaan maamuusno. War miyaydaan arkaynin afartan ma dhowrkan boqol ee mataqaanaa ee Xamaasa ee caalamkii oo dhan kaga yuusiiyey? Waxa shardiya baa lagu leeyahay qofka Xamaas ku biirayaay inuu qur-aanka xafidsan yahay kuna dhaqmaya shardiya. Innaguna sharaf iyo wanaag gaadhi mayno ilaa aynu u noqonno, ilaa aan asalkeennu u noqonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hadalka waan dheereeyey. Allah idin barakeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xafladdeennan maanta waxay ku astaysan tahay xafladdii dufcaddii 10aad. Intaanan dufcadda idiin sheegin, maamulihii markiska halkan ka hadlay, sheekhu jazaahu allahu khayran, dadaalka waa bilaabay, annaguna ubixiisii baan nahay. Tiimkan soo baxayna waa ubax ayaga ubixiisii baa laga yaabaa, kuwii aan annagu soo saarnay kuway sii soo saareen. Waxayna farxaddu timaadaa markaad aragto camal aad bilowday oo sii soconaya oon kala go' lahayn. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu maamuusno ardayda qur-aanka ka baxday keliya. Waxaan uga reebnay higaadihii iyo waxyaalo kale badan oo la barto. Qur-aanku wuxuu leeyahay maamuus gaara oo ka duwan inaynu waxyaalo kale dhex gelino. Markaasi ayna xafladuhu inoogu badan, waalidkana ay ugu fududaato, oo xafladuhu culaysyo gaaray wataane, culaysyadana waalidka aynu uga yarayno. Higaadihii iyo kitaabtii kale madrasadda lagu dhiganayay waxaa waan fudaydinay, oo waxa weeye ardaygu inuu barto kadibna uu gudbo, ama si kooban ardayga loogu xafladeeyo. Xafladdan waxay daarantuun xafladdii ardaydii qur-aan ka baxday. Tiradoodu maanta waxay dhan tahay 13 arday. Waa dadaal kooban oo aan badnayn, tiro badan waxaa ka fiican tayo fiican. Saasunbay caadada markiskuna iska ahaan jirtay, inaan intaan isla sugno isla sugno tiro badan sheeg sheegnana maanaan damci jirin. Mar walbana tiro kooban oo saayuunbaa ka qalinjibin jiray. Tiradaa 13-ka arday maanta waxay isugu jiraan 7 wiil iyo 6 hablood. Markaa lixda hablood waxaa ku jirta maamo iyo waalid, iyaduna si gaara qur-aanka dadaal ugu bixisay. Si gaaraan u xusayaa waalidiintu inay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ihtimaam siiyaan. Wayna dhici jirtay xafladihii hore iyo xafladdanba, inaguma cusba. Sanad walba laba saddex hooyooyin oo wakhti ka mid a ama habeenkii ama gelinka dambe qur-aanka wakhti siiyey oo bartay baa soo bixi jiray. Markaa maamada maama Ruunna aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku bixisay, iyo shan hablood.
Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa jimciyadda Hiil Qur'aan oo tacab weyn kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala gelisa, oo kitaabta dayactirta, oo madrasadahana ka ururisa, iminkana goob weyn inoo samaysay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaarista waa dhoweyd iyo iskuullo badanba masaaxif badan bay gaadhsiiyeen. Masaaxiftii Sheekh Jamaal baynala jooge, ardayda markaska waanu ka haqab yeelnay, waanu wada siinay. Masaaxifta maanta ay qaadanayaanna waa masaaxiftii uu Sheekh Jamaal keenay. Waxaan leenahay inaad maraakiista saa ula sii shaqaysana waan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waanad ku mahadsan tahay. Iyo jimciyadda Muasasatu Jiil Alqur'aan oo ah madasha ay madrasadan iyadna ay ka mid tahay, dadaalka iyo tacabka ay ku bixinayaan iyagna way ku mahadsan yihiin inay macallimiinta tababaraan, shirar u qabtaan, ardayda tababaro, tartana ay u sameeyaan. Labadaa jimciyadood si gaaran insha Allahu tacala ugu mahadnaqaya. Aad baa umahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dadaalkan maanta inay intanoo ubadihii qur-aankii maanta ay wax dhiganayay, wax qalinjabinayay ay yihiin, dadaalada loo baahan yahay bay ka mid tahay. Intanoo dad ihi inay maanta halkan iskugu yimaadiin, dee zamanka fasahaaday ayaynu la tacaalaynaa, khayr badan baynu ku jirnaa. Insha Allahu tacaala intaan khayrkaa wadi karro inaan wadno ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fafiruu ila Allah ini lakum nadiirun mubiin. Haddii la baxsanayo xaggaa la loo baxsan, xagga qur-aankaa loo baxsan, barashada qur-aankaa loo baxsan, dadaalka qur-aankaa loo baxsan, xagga alliya kitaabkaa loo baxsanayaa.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Run ahaantii farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Waxaan markaa u hambalyaynayaa iyagana qalinjabiyayaasha qiimaha badan leh. Run ahaantii qur'aanka cid waliba way baran kartaa, ama qofku ha yaraado ama ha weynaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu qur'aankiisa ku yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir maa ansalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Aayaadkaasi waxayna tilmaamayaan oo ayna dareensiinayaan in qur'aanka cid waliba ay baran karto. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wala ali.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markasu Rayaan oo dafcaddii 10aada ardayda kitaabka Ilaahay xafiday, waxaanan hambalyaynayaa dafcaddan ama markaskan Rayaan madaxda hogaaminaysa ee soo barbaariyey ubadkaa maanta kitaabkii Ilaahay xafiday, anigoo magacyadooda kala sheegay dhammaantiin. Waxa weeyaan maanta waxaan maraka nahay oo halkan ay soo bandhigeen markasku Rayaan ardayda xafiday kitaabka Ilaahay oo ah dafcaddii 10aad. Marka ugu horreysa waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dafcaddii barakaysnayd ee lagu liibaanay Allah idiga yeelo. Waalidadii iyo hooyooyinka idiin soo jeeday intaa idin soo barbaariyey ilaa aad kitaabkii ila xafideenna, iyagana Ilaahay jasahooga janno Allah ka yeelo. Waxaan leeyahay dafcadda maanta qalinjebisay kitaabkii Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiinna Allah ku sugo, Ilaahay qalbigiinna ha ku sugo. Kuwii anfacay dadkooga iyo diintooda iyo dalkoogana Allah idiga yeelo. Waxaan siday culimmadii iga horraysaba oo idiin dardaarantay, waxaan idiin dardaarmayaa kitaabkaa Ilaahay ee Ilaahay laab nadiifa mooyaane meel kale aan la dhigay ee Ilaahay quluubtiinnii dhigay, Ilaahay inaad sidaa u sii haysiin, ummadda ku dhaqdiin, naftiinnana ku dhaqdiin. Maxaa yeelay istiqaamada haddaad baliso oo ikhlaaska aad badiso oo markaad dar Allah ay noqoto ikhlaasna ku biiro, Istiqaamaduna ay toosnaato, waxa hubaala inuu jaarkiisa iyo in ka badan ardaygaasi anfici doono. Waxaan leeyahay Markasu Rayaan halkaa ka sii wada, idiguna Allah idii aqbaro. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala alihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa dhallinyartaasi da'yarta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aan Kariimka baratay. Aad baanan ugu faraxsannahay Heel Qur-aan ahaan inaanu ka soo qayb gallo, waana goobaha runtii aadka aan ugu faraxno marka la noogu yeedho, waayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta oo lagaaga yeedho inaad tagtun baa muhiima.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ardayda daayartee maanta kalaamkii Ilaahay ka qalin jebinaysa. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay ku anfaco cilmiga ay soo barteen. Caddii 10aad maanta ay ka qalin jebinayso, hadal badan idin odhan maayo, waa idiin ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan idiin weydiinaynaa waddada saxda ee xaqii khayr ku jira inuu idinku ago. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay cilmiga barateen inuu idinka muuqdo guryihiinna iyo dhaqankiina iyo goob kastoo aad joogtaan, waxna aad sii gudbisaan oo dadka cilmi kala sii bartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan is idhi bal xafladaha, xafalaadka diiniga ah, bal awoodda saar oo u dhegan nuglow. Bal haddaba waxaan ogahay xoogaa dowladda iyo inay ka mashquulsan tahay mar walba, maadaama xafiisan joogo garanayo. Waxaan is idhi maadaamaad firaaqis ka tahay, waxaad awoodda saartaa intaa aan hawluhu kugu cuslaanin, in meel kastoo lagaaga yeedhay aad u dhegan nuglaato ood weliba fadhido oo aana degdegin. Waad mahadsantihiin. Sheekh Cabdullaahi Ciid waan u mahadnaqayaa, runtii waa mas-uul isuduwe ah, xafiiskan ka wada shaqaynay gobolka, diintiina wuxuu ku haystaa midigta, hawshii dowladdana wuxuu ku haystaa bidixda. Waa yani waa tusaale nool weeyaan. Waxaan leeyahay macallinkiina iyo maamulkiina ku dayda. Nolosha adduunyada iyo taakhirada waa laska raboodi karaa. Annagana wuxuu noo yahay role model buu runtii noo yahay. Markuu xalay shalay soo sheegay fariintiisu fariin weyn oo qaana ayay oo ahmiyaddeeda leba igu noqotay. Markaskana jaar baan nahay, xaafaddani markasku ka dhisan yahayna musharaxa waa xaafaddaan u ahay weeye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين.
Ilaahay baan mahadinaynaa, weynaynaynaa, u shukriyeynaa subxaanahu wa tacaala. Dhammaan walaalahaas markaska iyo walaalihii waqfiyey iyo walaalaha ku dadaalaya iyo inta wax ka baranaysa iyo xaafaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka jazaa'isiiyo oo u barakeeyo. Waxaan bal tarkiiska saaraynaa insha Allah aayad Qur'aanka Kariimkaa, oo Qur'aankan Kariimkaa si aad garanaysaan waa kalaamkii Ilaahay iyo waxyigii Ilaahay jalla wacalaa. Waxa uuna leeyahay sifaadkaas nucuutu aljalaali waljamaali waalkamaal, dhammaystirka iyo quruxda iyo haybadda iyo weynida leh. Saad waalqur'aani didikr, qaaf waalqur'aani almajiid, innahu laqur'aanun kariim. Aayadaha badan ee aada garanaysaan. Aayaddan acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almowta.
Waxay ku timid fii suurati Aracd, onkodka suuradda uu Ilaahay ugu magac daray. Onkodow dee gow baan inagu maqallaa, laakiin ka waaweyn. Yusabbixu aracdu bixamdih, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanayaayo uu mahadinayaa jalla wacalaa. Aayaddan Ilaahay wuxuu idhi haddii walow anna qur'aanan suyirat bihi aljibaal, haddii qur'aan la soo dejiyey ay buuruhu la soconayaan. Buuruhu waxaan ognahay weligood ma dhaqaaqaan ilaa Ilaahay burburinayo amarkii Ilaahay ku yimaad. Haddii haddaba qur'aan weynidiisa iyo qadarkiisa iyo qiimihiisa iyo maadmuustiisa iyo mudnaantiisa iyo xurmadiisa iyo xushmadiisa ay buuruhu la dhaqaaqayaan, mucjiza rabbaaniya. Aw quticat bihi alard, ama uu dhulku la googo'ayu la dildilaacayo. Aw kullima bihi almowta, ama cid dhimatay ay la hadlayso. Lowda jawaabteedii baa xadfanoo lakaana hada alqur'aan alcadiim almajiid, wuxuu ahaan lahaa qur'aankan weynida iyo cizada iyo sharafta leh. Laakiin qur'aanka looma soo dejinin in buuraha lagu kaxeeyo. Maxaa loo soo dejiyey? Assayr ila Allah, in khalaa'iqda xagga Ilaahay loogu hago oo lagu kaxeeyo calaa manhaj wa shircati illaahi jalla wacalaa wa siirati nnebi sala allahu calayhi waaalih wasalam, in dadka lagu socodsiiyo Ilaahay loogu dhoweeyo qurubaatin cinda Allaahi wa salawaati rasuul ayaa loo soo dejiyey qur'aanka kariimka, oo meesha looga saaro almukhaalafa iyo alkhaalifiin iyo almutaradidiin iyo almudabdabiin, kuwa fadhiya iyo kuwa khilaafsan iyo kuwa noqnoqda iyo kuwa waxaasoo dhan meesha looga saaro. Waa nuqda. Nuqdada labaad, qur-aanka looma soo dejin in dhulka lagu dildilaaciyo, ee waxaa loo soo dejiyey in quluubta lagu dejiyo. Tadma'inu alquluubu bidikri illaah wa acdamu dikri qur'aanu allah, kitaabu llahi caza wajal. Waxaa loo soo dejiyey in dhulka lagu doojiyo, lagu qurxiyo sibqat allah, waman axsanu min allahi sibqa. Waxaa loo soo dejiyey in khayrka lagu jideeyo oo dhan, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Waxaa loo soo dejiyey in lagu joojiyo oo lagu xanibo, dhidibada loogu saaro shar oo dhan, wadaruu daahira alismi wa baatinah. Qodobka saddexaad, looma soo dejinin in meyd lagaga hadliyo, laakiin waxaa loo soo dejiyey in dad dhintay oo caqiide ahaan u dhintay, dad dhintay oo siyaasad ahaan u dhintay, dad dhintay oo akhlaaq ahaan u dhintay, dad dhintay oo jahli u dhintay in lagu nooleeyo. Baxthun wa ixyaa'un wa tajdiid biidni illaah. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Wabacd, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa awlaadeyda ka takharujdiisa Markas Rayaan. Markas Rayaan ani qiimo aada u badan buu igu leeyahay runtii. Emotion baan ku noqdaa markaan dareemo Macalin Cabdirashiid. Macalin Cabdirashiid ilaa khayr badan ha siiyo. Hooyo keligeed ubad karsanaysa oo aabbuhu ka maqan yahay, xaalka ay ku jirto waad garanaysiin. Ubadka aan dhalay Cabdirashiid isagaa ila koriyey, isagaa qur-aanka ii baray, juhdi badanna ku bixiyey. Hadda ubadkayga markaan la hadlayo waxa u horreeyeen weydiiyaa wax weeyaan, saaka qur-aankii ma aqrideen? Macallinkii qur-aanka ma la xidhiidhiyaa? Hadda dufcaddii waxaad arkaysaan 10aad, maraakiis badan oo ka dambaysa waxaad arkaysaa malaayiin dad ka qalin jabinayaan. Tayadaa wax walba ka fiican ee tiradu ma fiicna. Ilmahaaga halkaad dhigaysana waa inaad u meel daydo runtii. Ubadkaan idinka warramayo ee qur-aanka barayay, ninkii garanayaa garanaya, markay ka yimaadaan dugsiga Alnuur halkuu ku yaallo waad garanaysiin, in subaxii u diro ay kowda soo galaan madarasatu Rayaan halkay ku taalan oo u soo lugeynayeen. Maanta bajaaj iyo baabuur la raacaa jirta, laakiin ilmuhu hadduu gaab kaa helo, uu maaragtay telefoon kaa helo, waxa weeyaan khatar badan baa lagu jiraa. Ballan waxaa noo ahayd ubadka aan korinayay maalinta ay jaamacad bilaabayaan in aan siiyo telefoon. Ballantiina way fuliyeen.
Waayo ilmuhu laba qalbi ma laha, qofna laba qalbi ma laha. Maa jacala allaahu lirajmin qalbayni fii jawfi, qofna Ilaahay laba qalbi ma gelin. Ilmaha aaladda gacanta maanta ku haysta ee raba inuu Qur'aan xifdiyaay aad bay u adag tahay, ilaa man raxima rabbi, qof Ilaahay dee naxariis geyshay mooyaane. Waxaan ka rabnaa ubadkaasi, waxaan ka rabnaa maalinta aynu dhimanno inay subxaana Allahi noo soo duceeyaan. Addoonku markuu dhinto, idaa maata alcabdu inqata camaluhu, waladun saalix yadcuu lah. Gacmaheennay ku jiraane, innagu gacmaheenna aan ku hagaajisano. Ubadka yaan la habaarin, ubadka yaan la dilin, ubadka yaan la canaananin. Maalintaad ilmahaaga ul ku dhufato wuu kaa fogaaday ee ogow. Waayo hooyada subaxii markay kacdaa hoo ilmaheeda ama ha weynaada ama ha yaraadee 10 jeer dhunkanaysaa. Inta aad dhunkatuu qalbigiisu kuu soo dhowaanaya. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka raseana Allaha barakeeyo. Waa maraakiistii ugu horreysay. Dadku way la yaabayaan marka la yidhaha 13 qof baa ka qalin jabiyey, laakiin dad baa la soo saaraya, tayalaa la soo saaraya, tiro lama soo saarayo. Jazaakum Allah khayr. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timiday waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Horta awalan waan u ducaynayaa oo waxaan leeyahay arday aflaxda Allah idinka dhigo. Mar labaadna waan u hambalyaynayaa oo waxaan leeyahay bagaad gaadheen maalintaad sugayseen. Waxaan se ku dardaarmayaa oon carabka ku xajinayaa inaydnaan noqon kuwa jeel ku jiray oo jeelkii ka baxay oo yidhi haddaba haddaan firaaqo hellay, deedna kitaabkii halkaa kaga dhaqaaqa. Waxaan aad iyo aad carabka ugu adkaynayaa ardayda inay qur-aanka gacanta midig ku hayaan, halka ay maaragtay ka aamin lahaayeen in ay hawshii dhammaatay, inay aaminaan inay hawlo iminka bilaabantay. Waayo qur'aanku sideedaba waxau rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Ama waa kuu doodayaa oo kuu dacwoonayaa ama waa ku dacweynayaa, labadaa mid bay noqonaysaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaydin noqotaan kuwa uu qur'aanku u duceeyo. Aad baan idin salaamaya. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaad barateen 30 jis oo kitaabka Ilaahaya, 114 suuradood, 6236 aayadood, oo haddii aayad kasta si gaara loo soo saaro oo la yidhaaho aqoon ha laga sameeyo, waxaa laga qorayaa majalaad aayad keliya haddii la soo saaro. Intaasaad barateen. Sidaa awgeed antum ashrafu nnaas, idiga ugu karaamo badan. Maanta chemistry qof ka qalanjabiyey, qof biology ka qalanjabiyey, qof computer ka qalanjabiyey, qof kasta oo waxyaalo kale ka qalanjabiyey, idinkaa ka sharaf badan. Waayo waxay qalanjabiyeen waa wax laga guurayo. Tusaalaan siinaya, buugaagtii la dhigayey 10 sano ka hor lama dhiga maanta. Maxaa dhacay? Lama jaan qaado casrigan, waa la bedelay. Laakiin qur'aankii Nebi Maxamed ku soo degay 1400 sano ka hor baad dhigateen. Waayo waa kalaamullah, kalaamullaahi laa yataqayar, isma bedelo. Kalaamullaahi siduu ugu soo degay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku jirayaa weligii. Kaasaad barateen oo noloshiinoo dhan qaabaynaya, oo akhlaaqdiina qaabaynaya, oo cibaadadiina habaynaya, oo caqiidadiina dhisaya, oo habdhaqankiina dhisaya, oo sidaad u noolaanaysaan sheegaya. Ma faradna fi lkitaabi min shay. Hambalyo, idinkaa dhulka ugu sarreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بقلوب سادها الحب لقاء، قد أتينا وبشوب للقاء، نقوم الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيم، مثل صحب الشوق ديرنا كالقمام، وبإذنا إن سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيم.
Man khalaqa al-arda was-samaa, ayaa abuuray dhulka iyo cirka?
Allahu khalaqa al-arda wasamaa. Ilaahay abuuray arlada iyo samada.
Man khalaqa ash-shamsa wal-qamar, ayaa abuuray cadceed iyo dayax?
Allahu khalaqa ashamsa walqamar. Ilaahay abuuray cadceedda iyo dayaxa.
Maa khalaqa alleyla wannahaar, ayaa abuuray habeenkiiyo maalintii.
Allahu khalaqa alleyla wannahaar, Ilaahay ayaa abuuray habeenkii maalintii.
Maa khalaqa ashajara wathamar, ayaa abuuray geediyo midhaha.
Allahu khalaqa ashajara wathamar, Ilaahay ayaa abuuray geedaha iyo midhaha. Ma huwa ducaau dukhuuli lmasjid? Waa maxay ducada masaajidka lagu galo?
Bismillaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabay. Wasalaatu naxariis, wasalaamu nabadgelyo, calaa rasuulinaa, rasuulka dushiisa ha ahaatee. Allaahuma Allah iyo iftax ii fur lii aniga abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, marka koowaad Ilaahay baa mahadleh inagu simay maanta inaan dafcaddii 10aad ee markas Rayaan ka baxaysa inaan marag iyo markhaati aan ka noqonno, aan la dabaaldegno farxadda ardaydu iyo macallimiintooda maanta aan ku jirto inaynu qayb ka noqonno. Ilaahay nagu simay baa mahadleh. Waxaan insha Allahu tacaala dardaaran siinaya ardayda oon leeyahay macallimiintiinnii iyo waalidiintiinnii labada geesood nacam dadaalka ka bixinaya, inaguna geeska saddexaad aad ahaydeen oo tabac badan soo geliyey, inaanad khasaarin insha Allahu tacaala. Macallimiintiina aad garab joogtaan, sidaa maamulkii sare ee Sheekh Cabdirashiid uu ku faanayay in ardaydiisii maanta ay maamul yihiin, haddana kuwii ka sii hooseeyey maanta ay markiskii sii hayaan, inaad inaguna insha Allahu tacaala shamacaa la daaray ama iftiinkaa la bilaabay insha Allahu tacaala inuuna demin oo halkaa ka sii socdo. Macallimiintiina aad garab joogtaan, qur'aankana aad midigta ku haysataan ee waad dhammaysteen aad odhan halkaa kaga hadhe, laakiin juhdi iyo dadaal badan buu u baahan yahay, imikuu bilow yahay, halka aad ka sii anba qaadaan insha Allahu tacaala. Macallimiintuna inay ardaydaas ku sii hayaan baan rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا horta maanta sharaf gaara waxay ah iyo farxad zaa'ida inaan joogo xalfad maaragtayay ka mid ah markiskaygii aan ka soo waxbartay een ka soo takharujay. Markis Rayaan dee intaan ka ogahay waa markis aad iyo aad u weyn oo bulshada kaalin weyn kaga jira, oo ardaydiisuna caalamka dee daafaha caalamka ay kala joogaan. Macallimiinta hadda joogta ee waxbartana aan isku waqti ahayn oo maaragtay ardaydii beriga aan wada takharujnay ay ahaayeen. Markiiska horta waa sidaa weeyaan. Macallin Cabdirashiid, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiye, dee markiiska isagu markuu meel soo gaadhsiiyey ou arkay jiilkii markiis ka soo baxay inay maaragtay maanta wax gudbin karaan. Hadda waad arkaysaanoo dee waxa jooga macallimiin aad u qaaliya oonan saaxiibana nahay oo ardaydii berigaan isla soo baxnayna ka mid ahaa. Anigu iminka waxaan ka mid ahay macallimiinta magaalada Boorame joogta, waxaanan aasaasnoon gacanta ku haynaa markis aad iyo aad u ballaadhan oo sida laynii sheegay Daarul Aflaxa la yidhaahdo, oo hadda aad iyo aad maaragtayay magaalada kaalin weyn kaga jira. Hadda waxaan soo kordhinoo kale isna jirta xadaano oo qaybta barbaarinta ciyaalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee kolley faracaas iyo maaragtayay waxaan soo kordhinay waxay asal u ah waa markiskan maanta xalfadiisaan u joogno, markis Horreeyaan. Waayo haddaanan halkaa aanan wax ka soo baranin oonan tarbiya ka soo qaadanin, dee hawshaa gacanta ku haynaay ma suurta gasheen. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan maaragtayay u mahad celinaynaa. Macallimiintuna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Ardayda maanta takharujaysa markiiska ka baxaysana waan hambalyaynayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.